بالحمار يا ابن اليهود باو. Xasan Sheekh isagaa hawada Soomaaliya xukumaa. Runta la isku sheego, hadduu Yuhuudi ka carar yahay Xasan Sheekh, hawaduu ka xidhi lahaa, akoomaduu ka xidhi lahaa. Ilka abeeso hoosey ka xidhisan yihiin baa abeeso. Madaxda Soomaaliya joogta ana kale inoo beenguuriyaan, anaka ay inoo beenguuriyaan, kulligood fooweeyaan inay shicibkaasi martaan, askartaasi martuun baa loo dan leeyahay. Wallaahi bilaahi tolaa, runta inii sheegaya, hadduu Xasan Sheekh run sheegay, Yuhuudi rabo waddanka inuuna soo gelin, hawada ha ka xidho.
Dadka inay halkaa gaaraan oo meeshaa la gaarsiiyo, Yuhuudi meesha qabsataba halkaana laga gaarsiiyey. Marka annagu ciidan Xamar kama sugayno, una tegi maayaan. Haddaan maanta yidhahdo Xasan Sheekh Somaliland wax u qabtana, dee Xasan maanta wuxuuba aaminsan yahay Somaliland hadday Yuhuud timaado ayaga ay dhib ku tahay.
Dowladii Farmaajo Xamar baa 1.5 milyan lacag looga diray, xataa ma awoodan dadka inay wax siiyaan. Waa qoomid yar oo mahad degan oo qabiila, qabiilna dowlad ma noqdaba. Waa Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Carabtoo dhan waxay dareen cambaareen, ma fahamtaade? Israa'iilna waxay samaynaysaa kolley ficil ay samaynaysaa, ma fahamta? Kuwaana cambaareen ay samaynaysaa kolley. Ma garan karo wallahi wixii tallaabo u qaadi lahadaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho.
Runtii aadaan ugu xunnahay haddaanahay shacabka Soomaaliyeed arrintaas. Anigoo dowladdeena Soomaaliya ayaa middaas hore usii fasaxday madaxweyne Ciro iyo tii kii ka horeeyey Muuse Biixi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shalay wuxuu safar kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas uu ku tegey Israa'iil oo ah caasimadda Tel Aviv, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo dhammaan ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Booqashada uu halkaasi ku tegey waxa ay khuseysay arrimo la xiriira ictiraafka Somaliland ay dhowaan ka heshay dowladda Israa'iil. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan bal sida ay u arkaan in madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tago magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wax yuhuud aaba annaku ugumaanaan horreyn Somaliland haddaan nahay. فهمت كيف؟ Adduunkana dasmisku uu dhex maraa, laakiin لكم دينكم ولي دين buu Ilaahay yiri. فهمت كيف؟ Inkastoo yuhuudna cadasha waxaa ku degtay, wax u dhawaaday inay jirinba. Amis bilaal aniga waxay akhbaar Carabi aan dhegaysanayay. شفت كيف؟ Ay yidhaaheen Soomaaliya waa duqaynaynaa. Anigu Ciro waxaan leeyahay, ictiraafkaad raadinaysa Ilaahay baa kuu haya, rabbigaygaa kuu haya. Ilaahay wuxuu yidhi: الفتنة أشد من القتل. Ummadda ha fidnayn, qofka ummadda fidnayn, qofka qoftila waxaan ka nacay baa yidhi ninka fidneeya. الفتنة أشد من القتل weeye. Yuhuudi cunsur adduunka ka noqday. Intaad kor tagtay Cirow, adoo nin sheekha ah oo diin leh oo milad leh, aad dul dhigtay faraawil gaal. Ilaahay gaalku wuu isdhaansiiye, nasraani iyo Yuhuudi buu kala yidhi. نعلة الله عليه إلى الأبد baa la yidhi. Yuhuudi wax raba ma leh. Maraykankii saaxiibka lahaa baa ka cararay, ma garatay? Ictiraafna Ilaahay baa iniin haya. Nabad baad haysataan, nimca haysataan. Ilaahay wuxuu yidhi qoonna laa yuqayir anfusahum ilaa hum ilaa yuqayirahum. Tii baan taaganay, waan qayirmaynaa. Toobada ha loo laabtaan leeyaani. Toobada inta calanka lulaysa, calanka Yuhuudda sidatana, waxaan leeyahay rabbigiina u laabtaan, rabbigiina il khalqi u laabtaan leeyaani. Ma fahamteen? Waddanka Soomaaliya oo dhan baa leh, ishana ku haysa. شفت كيف؟ أنا كلمة عربية ugu jawaabaa Yahuudiga أمس بالليل lahaa: يا ابن اليهودي يا بوت, maxaa magaciisii? بنيامين نتنياهو، يا ابن اليهود يا ابن الزنوة، والله ما تقدر توصلي في الصومال، وقسما بآيات الله قد كذا الطفل هذا ما توصلي، ولا نبغى اعتراف حقك ولا نبغى نشوفك وجهك. الله نعلتك إلى الأبد، نعلة ما توديني نعلة حقك. الرئيس حقنا عرة، حنرجع مو حقه. سحرتم سحر، انتم سحارين وشياطين. إنسان إسلام مؤمن ما يسوي، ما يحط فوق القبر ميت يهودي فراولة، لكن نحن بقى نودي الشيخ بقى نقسل قلبه كله. هذا رئيسنا وابننا وعمنا، حنرجع رئيس. وأنت اليهودي يا يهودي، والله بحر متوسط ما تحصلي وما تجي وما تحدي للقاعدة ولا شيء. تحلمي حلام. اصحي يا أبو اليهود، ابن اليهود، اصحي اصحي ونومي يا ابن اليهودي. الله ينعلك إلى الأبد أنت وابن. وإحنا مع فلسطين ونحن مع فلسطين، وأنت اليهودي فجعلهم كعصف مأكولا baad noqonaysaa. فجعلهم كعصف مأكولا إن شاء الله بإذن الله بإذن كريم. بلدنا ما تقدر تجي، ولا أنت ولا إمارات ولا سعودي ولا قواشي تاني. اللي فيه الحين بالبلدنا حنطلعه كلهم، ما نصير سماع واحد صومالي. اللي راس عسل اللي راس كمباني حنمسك كذا. يا سب الحمار يا ابن اليهود. باو. Xasan Sheekh isagaa hawada Soomaaliya xukumaa. Runta la isku sheego, hadduu Yuhuudi ka carar yahay Xasan Sheekh, hawaduu ka xidhi lahaa, akoomaduu ka xidhi lahaa. Ilka abeeso hoosey ka xidhisan yihiin baa abeeso. Madaxda Soomaaliya joogta ana kale inoo beenguuriyaan, anaka ay inoo beenguuriyaan, Kulligood foo weeyaan inay shicibkaasi martaan, askartaasi martuun baa loo dan leeyahay. Wallaahi bilaahi tolaa, runtaa inii sheegaya, hadduu Xasan Sheekh run sheegay, Yuhuudi rabo waddanka inuuna soo gelin, hawada ha ka xidho. Aniga 2 sano ka hor baan ka hadlay Lughayo, aan kuri waa dariiqa al umma alislaamiya. Xasan Sheekho, ciidamo gee, yaan lagaa soo gelinin. Waa Etoobiyaan baa kaa soo gelay, Yuhuudi baa kaa soo gelay, Faransiis baa kaa soo gelay. Faransiiskaaga uu ugu dhowow soo galay, intuu kasoo tallaabo xadka Jabuuti uu soo galaya, kaa qabsanaya. 100 jeer baan ka hadlay, aan ku yidhi aada, laakiin Xasan Sheekh isagaa raalli ka haddii runta la isku sheego. Hawaduu ka xidhi karaa, maxay tahay, raallaalada dhan buu ka goyn karaa, bariyo bad buu ku xidhi karaa. Isagaa xukunka haysta, xukunka hawadana isagaa haysta. Ma fahamtay? Hadduuna Xasan Sheekh raalli ka hayn, hadda saa hayeelaha ku dhaqaaqo. Hadduu rabo waddankaa nabadii noqdo, gaalo ayna u soo tashinin, hawada ha ka xidha Somaliland, badana ha ka xidho, walaa Yuhuud walaa gaal yuu soo gelin. Waa saddex gobol cagacagaf iyadoo lagu wadaa lasoo qaaday inta la keenaya. Ninkii nabadda dida waa la siinaya. Somaliland nimcay heleen, nabad bay heleen, barwaaqa heleen, way kibreen. Runta haddii la isku sheego, Isaaq wuu kibre, fitaduu kala qaaday. Kii diinta lahaaba xitaa diintii ka baxo iska qaylinaya, le Yahuudi baan rabnaa, Yahuudi baan rabnaa. Nacalatullahi caleyhi, isagii wixii raacaba Yahuudi. Ya sheekhadii maanta waxa saaka iga ohiyo hadlay, Sheekh Barbaraay baa hadlay. Waree toobadda ha u soo laabana buu yidhi, waan ka baxnay xadkii, toobada ha loo soo laabto. Ma garatay? Alfitna ashadda min alqatl buu yidhi. Madaxa Ilaahay ha loo laabto. Adigaba Xasan Sheekho, 150 Yuhuudi baa Xalana kuu fadhiya, iska saar. Yugandha iska saar, Turkigana abi use iblilkalabka iska saar. Waddanka annaga iskale. Haddaa qaban weysaan, wallahi annagoo naaga siqiri kibir annaga israacano qabsanayna. Wallaahi bilaahi tole, horena u sheegaani, siqiri kibir ani kaabaan ka ahay. Aniga saacad ka badan ma dhimanayo. Hadda ay dishaanna diyaar, hadda ay xirtaana diyaar baan, laakiin shahiid baa ku dhimanaya. Waddankan waa u dagaalamaanay. Adigu haddaad raalli kaanayaa, ina Sheekh Yuhuudi ma soo gelaya waddankan, cagna soo dhiga maayo. Haddaad Xasan Sheekho raalli ka hayn, adi hawada dhan adaa xukuma, cunaqabateen buu samayn karaa adeer. Yaa anaga filinkaana loo dhigin. Fahamta keef? Yaa filinkaana loo dhigin. Adaa waddanka madaxweyne kaa Xasanow, indhaha furo, kac kan xulika sanba eeg, hawada xidh. Ilaahay wuxuu nacadalay baa soo socota. Wuu dhaaranaya xalay, wuxuu yidhi wallaahi Muqdishoaan soo dilayaa buu yidhi, ana adrubahaa buu yidhi fii Muqdisho muu Somaliland buu yidhi Yahuudigii. Shufti keef? Intaana kugu imaan qabti kugu dhicin, hawada ka qaba iyaga, hawada ka xidh. Waddanka adaa iskale, adaana xukuma. Raas Casay, Raas Kambooni, madaxdiina fooga. Annagana beentaa noo sheegin, annaga hanawaaline. Haddaa run sheegaysa Xasan Sheekh, taasaan leeyahay, hawadaa ka xidha Somaliland.
Gaala ma ahan. Waxaan leenahay aan ka dhiidhina waxa dhacaya. Haddii laakiin taa la dhowrto oo la eegto, Cabdiraxmaan Ciro dadka eeganaya ka xumaanayo. Marka waxaan leeyahay arrinka noocaasa reer Somaliland ha ka kacaan, gacmaha loola tago xukuumadda yaan la sugin. Markaa mudaharaad maha, gacmaha loola tago. Kiina dhintaan ahlu janno weeye, kiina noloo soo harana cizi buu ku noolaan doonaa. Salaam calaykum.
Dowladda dhexe ee federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda maxay uga aaminsan yihiin arrintan?
Yow Somaliland dowladaha Xamar laga dhiso waxaad mooddaa inay colaado guun u qabaan dadka reer Somaliland, Soomaalida kale ay ka nacab yihiin. Madaxweyne kastoo yimaado Somaliland wax anti ku ah mooyaan, wax Somaliland wanaagu ama sameeyo. Dadka inay halkaa gaaraan oo meeshaa la gaarsiiyo, Yuhuudi meesha qabsataba halkaana laga gaarsiiyey. Marka annagu ciidan Xamar kama sugayno, una tegi maayaan. Haddaan maanta yidhahdo Xasan Sheekh Somaliland wax u qabtana, dee Xasan maanta wuxuuba aaminsan yahay Somaliland hadday Yuhuud timaado ayaga ay dhib ku tahay, inkastoo dhibkan wada saamaynaya. Laakiin dadka maanta Muqdisho joogo oo madaxda ah, dadka shacabkaa damqanaya mooyaan, siyaasadooda waxaa ku jirta dadka reer Somaliland inaysan nabadna ahaan, nololna ahaan, dowladna ahaan, dowlad la'aan ahayn. Waayo Somaliland waqti fog baa la soo celin karay. Hal nin baa waddadii saxda ahayd u qaaday, waddadiina markaa waqti kaloo gaaban bay ahayd, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa. Weli madaxweyne kaloo wadda saxa u qaaday ma sii jirin in la soo celiyo Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland dadkeeda ha isku tashtaan, iyadoon Muqdisho iyo Soomaaliya ku tashan, ayaga ha isku tashtaan. Waddankaa ha laga saara Yuhuudda iyo wax u shaqeeya. Taasaan leeyahay dadka reer Somaliland, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq oo Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedo. Maanta haddana Fircoon baa Ilaahay in keenay, Fircoon ayaa Ilaahay inka dhex dheliyay. Haddaad Fircoon raacdaana, Ilaahay cadaabkiisii baad adduunna ku gelaysaan, aakhira ku gelaysaan. Haddaad Fircoonka iska qabataan, Ilaahay nasrigiisaad helaysaan. Idinku Ilaahay cadaabkiisa iyo nasrigiisa kala doortaan leeyahay.
Dowladdii Farmaajo Xamar baa 1.5 milyan lacag looga diray, xataa ma awoodaan dadka inay wax siiyaan. Waa qoomid yar oo maha degan oo qabiila, qabiilna dowlad ma noqdaba. Waa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Israa'iil iyo burbaleenka iyo wadiyo. Midda labaadna waxaan u dirayaa baaq, maadaama dowladda Soomaaliya ee waddanka ay mas'uul ka tahay ee dana ka aamusan tahay. Waxaan leeyahay xoogaan laftigeeda dowladda culeysban baa iska saaranoo, amba dhanka dhaqaalaha ha noqoto, amba dhanka macnaha doorashooyin ay ku jirtaa.
Macnaha gobolladii doorashooyin ku socdaan, waxyaabaa la qabaqaabanaya, waddanka meel buu u socdaa, shidaal baa la qodiya, dowladduna mashquulkeedaa badan, ayadana il gaara naftarkeeda ku fiiriso, safaaradaheeda ay ku leedahay dunida ha la xiriirto. Laakiin aniga ma soo gebagabeeyey barnaamijkan oo dhanba inuu Imaaraad ka dambeeya aaminsanahay. Lugtan Imaaraad asoo Xamar joogo iyo Garoowe oo howshaan wada, asagoo Xamar laga eriyey, waxaan u malaynayaa heshaan Somaliland inay Qudus ka furato safaarad Imaarad baa ka dambeeyey. Adduunyada Imaaradda Israa'iilaa qaseen, waana cambaaraynaynaa. Somaliland dad Soomaali baa degan, asxaab u nahnay, dhalasho, dhiig, diin inta naga dhacayso, laakiin madaxdooda madax caadiqaataal waaye. Xataa waxaa laga yaabaa beriga inay macnaha cadeemaha tagaan ay sujuudaan, ay rogmadaan sida gaaladii. Madaxweyne Ciro Muuse Biixiyo bedelay, Muuse Biixi mid kalena baa imaanayo Soomaali isku keenayo.
Arrinkaas waa arrin aad u culus oo Soomaalida maaragtahay soo wajahay. Taasuna waxay caddaynaysaa inay maaragtahay Somaliland ay gaaladu ay aad u taageersan tahay. Marka koley waxaan ka dhahna ma naqaano, arrinkaas waa arrin diiniyanna uma roono, shacbiyadda Soomaaliyeedna uma roono, dhan kastaba uma roono. Marka arrinkaas madaxweynaha wuu ku fududaadaan dhihi karnaa, arrin aad u culus waa. Marka insha Allahu tacaala koley waa ummadda Soomaaliyeedana ka jawaabi doonto meel walbay joogaan.
Somaliland waxay sheegatay magaalada barakaysan ee Qudus ee dhulka reer Falastiin inay safaarad ka furanayso. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Wallaahi arrinkaas waa arrin hadda midka hore ka sii culusba. Marka arrinkaas Somaliland kolley haddii hoggaankeeda uu qabo, kolley ayagana shacbiyaddan inay la qabaanay u badan tahay. Marka kolley reer Muqdisho haddaana arrinkaas inaan ka gurmanaaba laga yaaba oo arrinkaas fadhigooda ugu tagno. Arrinkaas ma qaadanayno, mana qaadan doono. Islaamkuna meel walbuu joogo ma qaadan doono. Marka
Teeda kalena madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye waxa halbeeg ma lahan oo lagu cabiro macnaha in Yuhuud aad geyso, macnaha aad u tagto, weliba aad booqato asi, laakiin waxay la tahay macnaha inuu Somaliland oo ka gadayo macnaha caalamka, laakiin waa qalad weyn yacni madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, ma fahamti, inuu Somaliland oo yani oo Yuhuudda oo yani u tago waa qalad weyn.